Maalinimadii shalay ayaa dagaal dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah daraawiishta Jubbaland. Ciidankaas dagaalkaas ayaa geystay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo weli ay taagan tahay isfaham waan dhanka siyaasadda Jubbaland iyo dowladda hoose federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u magacaabday Cabdirashiid Janan taliyaha ciidanka NISA ee Jubbaland, isagoona maalinimadii shalay dagaal la galay ciidanka daraawiishta Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ku dhiibtay aragtidooda.
Waqtigiis waa dhammaadee, toos ha loo weeraro, yaa la hakinin, hala socdo ilaa Kismaayo. Wuxuu ballan qaaday Xasan Sheekh oo dhaho gadaal oo ka xumeeyaa. Waa aragteen, shil asaa taageeraya, haddana asaa la dagaalamooyo. Horta Jubbaland mar walba waxaa maxaa la dhahaa, madaxweynaha oo Kismaayo Axmed Madoobe mar walba soo u sheegay, maalin walba faatixa lama akhri karo mogtahay. Waxaa la faatixada mar qaarkood Ilaahay wax kugu siiyo, aayada kale loo gudbaa. Ninkan xilka wuu hoystay, 10 sano hoystay, 12 sano hoystay. Intaan kadib sii waa fashilmaye. Janan soo qabaa dhihin lahayn, dagaalka wuu ku guulaysanaa. Axmedow waddada ku fashilmi lahaa uu gaaray, soo u jabo waa jabay. Waxaan rajaynaynaa in ninkaas la soo qabto insha Ilaahay ka baryayaa. Jananna taageera una haynaa shacabka Soomaaliyeed, nin walba oo ka mid ah oo taageerta dowladda Soomaaliya waa inay u duceeyaan Janan in ninkaas soo qabto oo kursi lagu fadhiisiiyo waaye. Horta dagaal haddoo dhaco shacab waa samaynayaa, meesha waxaa la tuuri hub waaye. Waxaa dowladda Soomaaliya waxaa ku baqayaa ayada ayaa ninkan Janan dirsatay iyo ciidankan nimankaas taakuloontooda iyo hubkooda waa inay meel u saartaa. Itoobiyaanka soo hiilanayene futadaha farta laga geliyo Etoobiya. Xasan Sheekh waxaa ka codsanayaa inuu Etoobiya heshiiska la gala. Etoobiya heshiis ma gashee, cadowtuma Suuriyada naga dhexaysee. Ninka oo Jubbaland ka shaqaynayo iyo ninka mucaaradka Soomaali u nahaye iyo Itoobiyana soo dhexgelin. Itoobiyaankana ha dacweyn. Haddii Etoobiyaan ay xiri waayaan, dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayaa inay ay keento Masar, masaarada inay meesha xoog ku geyso oo Itoobiyaanka faro cidle lagu qabto oo sanka farta laga geliyo. Ciidankana hala taageero Janan. Axmedoona waa fashilmay, macnaha waqtigiisa dhammaade. Axmedoobe waa dhintaye, waqtigiis waa dhammaadee, toos ha loo weeraro, yaa la hakinin, hala socdo ilaa Kismaayo. Axmedoobe waxaa la 15 sano waddankan fadhiyaa, waa la dhibsaday, waa lagu kacay. Xukun walba haddii qof iska Maxamed Siyaad Barre waa iska haysta, waa lagu kacay maho. Sidaas oo kale loogu kacay jabhadad kale soo shaqay jirin, Janan la soo shaqay jiray, dadka Kismaayo la dhisto ahay. Haddana waxaa lagu isku haystaa jagada la isku haystaa iyo maamulka la isku haystaa. Waxaa Jananka codsanayaa meesha asaa u qalmo, kursigiisna ha ku fadhiisto, faatixana u marayna, shacabka Soomaaliya u soo duceynaya insha Allahu tacaala. Ciidanka Axmedoobe iyo markay cararayaan waa is ogyihiin, Kenyaantiga ayaga waa is ogyihiin. Jananna waa sheegay ciidanka oo u baxsaday hubkooda iyo tiknikadooda dowladda Soomaaliya leh hal soo celiyadeeda. Haddii la soo celi waayna, Kenya toos ha loogu galo, Kenya ha loogu gala dhila. Kenya waa biiqiin naageen waxaa u diri jirna waaye, hadda noo batanaysaa. War intaan geedi oo hadda oo la qabsaday oo Puntland qabsatay, car ha la keeno, waa la geenaa, waa la erinaa. Waxaa aaminsanahay ciidankan waxaa ka maqan hub aa ka maqan moogiye. Etoobiya nagama adka, Kenya nagama adka. Axmedoona waa lasoo qabanaa insha Allahu tacaala. Waqtiguu jabaayo waaye, ha lagu socdo ilaa Kismaayona ma hakanayno. Faatixadana shacabkana hana soo maraan insha Allahu tacaala. Xasan Sheekh asal asaa taageeraayey markii lala dagaalamayo oo Farmaajo la dagaalamayo, wuu taageeraayey. Hadda ogaaday Axmedoobe dhibkuu leeyahay iyo caqabaduu leeyahay. Er walba oo dhahay Farmaajo hadday soo baxdeen. Marka Xasan Sheekh er walba oo dhaho wuxuu ballan qaaday Xasan Sheekh oo dhaho gadaal oo ka xumeeyaa, waa aragteen. Shil asaa taageeraya, haddana asaa la dagaalamayo. Xasan Sheekh hadda asaa arkay dhibka Imaaraadka, dhibka nagu hayato, hadda asaa arkay wax walba oo Farmaajo ku hadlaayay haddana sax yihiin, asaa qartay, wuuna ogaaday. Waxaa Ilaahay ka baraya hadduu xaqiiqsaday yuu ka harin, haddaba jooga xilkiisa ha ugu dhammaada, haddoo rabay dagaalka fursad ha laga geliyo.
Runtii waxaan dhihi karaa dagaal marnaba wax fiican ma ahan, iyadoo la heli karo ama laga baaqsan karo in dagaal iyo colaado iyo rabsho iyo xabad wax lagu xaliyo, in la adeegsado luuqadda rasaasta ah. Waayo waxaa ka sahlan in Jubbaland waa xubin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalkana ayadana waxaa lagaga baahan yahay inay miiska wada hadalka isugu yimaadaan oo si maslaxad iyo wanaag iyo wada Soomaalinimo ay ku jirto wax lagu xaliyo. Marka marnaba aniga ma ila qurux badno in maanta dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed xabad ay dhex marto. Runtii horta saameyn markii la yidhaahdo, Soomaali maanta sharaxaad ugama baahno Dagaal iyo qaabka uu wax u saameeyo, waayo kan dhashay maanta magaaladan kusoo, maxaa la ku dhashay ama magaalooyin ka mid ah Soomaaliya, nin walba wuxuu haystaa khibrad ku aadan dagaalada iyo aafooyinka ay dhaliyeen iyo dhibaatada iyo waxa laga dhaxlay oo xumaan ah. Marka saamayn marka la yidhaahdo, wuxuu saameynaya awalan marka ugu horreyso isu socodkii, ganacsigii iyo maxaa la yidhahdaa. Midda labaad, wuxuu saameyn ku yeelanayaa cid kastoo rasaastaas la isdhaafsanayo ay wax gaarsiiso ama ku dhimato ama ku dhaawacanto. Marka waxaan leeyahay, marnaba dagaal iyo xabad ma ahan xal ummadda Soomaaliyeed ay guul ku gaari karto, waayo xabad waxay soo bilaabatay inta aan ka warqabno 1969-kii, oo xabaddii ugu horreysay waxay galaafatay ama ay nafta dhaafsiisay madaxweynihii Soomaaliyeed ee labaad, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Taas waxayna dhaxal siisay maanta in maalinba maalinta ka dambayso wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, mas-uul Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed ay ku dhintaan. Marka waxaan leeyahay, runtii waa waxaan qurux badnayn ee xabadda aan iska dhigno, qoryaha aan tiirino, aan miiska wada hadalka isku nimaano. Horta mid haddaan u laabto Axmed, markaan ka hadlo shakhsiyaddiisa, annagu Axmed waxaan ku barannay isagoo xabad ridaayo, ilaa iyo hadda xabaddii luuqadda ahuu yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay Axmed, anigu baaqu diraayo, Axmedow, xabad Raaskambooniya ka soo bilowda, magacyo fara badanaa soo yeelatay, maanta madaxweyne xubin Soomaaliya qayb ka mid ah, maamul ka mid ah madaxweynaheedaad noqotay. Xabaddii haddii ay ku dhexal siisa maanta mas-uuliyad, haddana waa inay garaad ay ku gelisaa oo ah inaad xabadda joojisaa oo aad dadkaagu shaqaysaa. Waxaa la dhihi karaa Axmed, waxaan leeyahay, adigu shakhsiyaddaada marka hore nabadda iyo dowladnimada ka shaqeey oo dowladda ku soo biir, oo waxaa lagaaga baahan yahay shirarka gogasha nabadda oo taalla imaw. Midda labaad, haddii aad nabadda ka soo qayb gashay, way iska caddahay inaysan xabad ka dhici doonin gobolka Gedo. Gobolka Gedona maanta waxaan aragnaa waxa isku hayo magac dowladeed ha xambaarsanaadaan, laakiin waa dadkii deegaanka gobolka Gedo u dhashay. Marka waxaan dhihi karaa, war dadka waa dad wada dhashay, waa dad isla dhashay, waa dad isdhalay, waa dad ehela, waa Soomaali. Yaanay xabaddu noqonin mowqifka koowaad ay Soomaali, maxaa la yidhaahdaa, ay wax ku qabsato, laakiin ha noqoto xabaddu shay layska iloobo. Horta Jubbaland waa xubin ka mid ah, aan dhihi karaa, laba dowladood. Waxay lugta midigtaa kula jirtaa dowladda Kenya, halka lugta bidixda ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, Kenya dana Soomaaliyeed kama shaqaynayso, oo mar walbo danaheeda qaaskaa ay Soomaaliya ka leedahay ayay ka fushanaysaa. Axmedna muddo ayuu meeshaasi madax ka yahay. Waa inuu u fekiraa si dan Soomaaliyeed ay Soomaalinimo iyo dhul Soomaaliyeed oo Soomaaliya hadda ka maqan ayaa jiro. Maanta Kenya waxay hadda xuduuddeeda uu yaallaa gobolka Gedo dhexdeeda, ayadoo aan ognahay in xuduudda oo Gaarisa iyo kasii shishe yahay. Marka waxaan dhihi lahaa, war Soomaaliyey, khaasatan Axmedow, adiga ayay maanta aabba ku dhehaysaa, waayo adigaa mas-uul ka ah u dhexeeyo labada maamul, ama aan idhaahday labada gobol, Jubbooyinka hadday noqon lahaayeen iyo Gedo, sidoo kaleeto dowladda federaalkana xubin ka ah. Nin waxaa tahay wax walba fududayn karo, adaa sahli karo, adaana colaadda sii horin karo. Marka waxaan leeyahay, tanaasul kale lagaagama baahno, keliya waxaa lagaaga baahan yahay sida aad micnaha dadkaaga nabad ugu soo hooyin leed, ood xabadda ku joojin leed, amarna ku sii leed ciidamadaada, kuwa federaalkane aad madaxweynaha baaq ugu gudbi laheed inay amar ku qaataan ayaguna ay xabadda joojiyaan. Shirka nabadeed oo berito lagu baaqaayane aad xubin ka noqotaa inaad ka soo qayb gashaa si Soomaali ay nabad u hesho.
Horta dagaalka dagaal macaash leh ma waa dagaal sokeeye weeye. Waddada ehel oo islaynaya, waa ciidamo Soomaaliyeed oo isdilaya weeye. Soomaalidu intaannu soo marnay 30kii sane intay dowladdii kacaanka dhacday, dad Ilaahay iyagoo isku mari baan ahayn. Dadkuna hadday iyagu isku maqan yihiin, wax natiijaa gaari mayaan. Arrinkaasna waxaa mas-uuliyadda qaadaya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo 8 sana gobolka Gedo iyo Jubbaland bay u go'doonsan tahay. Hadduu shalay Farmaajo la shaqayn lahaa oo maanta uu diidi lahaa Axmed Madoobe, waxaan dhihi lahayn waa nin ay wax u tooseen. Laakiin waxaa qalad ah in shalayna uu Farmaajo mucaarad ku ahaa, maantana uu Madaxweyne Xasan mucaarad ku yahay. Waxaa muuqata inuu yahay nin aan dalka doonaynba inuu wax noqdo. Sidaa aaweed Axmed Maxamed Islaan baa mas-uuliyadda qaadaya. Wixii ku dhinta oo dhallinyaro Soomaaliyeedana maxkamad loo soo saari doonaa, ama ha dhowaata ama ha dheeraatee. Waay gobolkaas go'doon buu guliyey, diyaaradihii buu ka xidhay, ganacsigii buu ka xidhay, noloshoo dhan buu u diiday, meel go'on qasuu ka dhigay, Gaza ayuu Jubbaland ka dhigay. Insha Allah waa laga qabanayaa. Waxaan rajaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka adkaan doonaan cid kastoo go'doon gelisa dadka Soomaalida meel kastoo joogaanba. Wallaahi magaalada Beled Xaawo waa magaalooyinka ugu camiran gobolka Gedo. Dad ugu yaraan markaan u qiyaasay 500,000 kor u dhaaf ayaa ku nool. Waa magaalada ugu business badan, waa magaalada ugu dhaqaalaha badan oo gobolka ka tirsan. Waa meel waxay ahayd istaraatiiji ah. Sidaa aaweed maanta waad ogtoo dadka waa la kala qaxay. Ninkii hanti lahaa in ninkaan lahaynba duruufta way haysataa. Sidaa aaweed dadkii qaxootiga, dad iyagu laftirkooda dad qaxootiga ku dhex nool oo Soomaaliyeed oo meelaha ka tagay baa jiray. Kuwii ladnaabaaba qaxay, kuwii qaxootiga ahay maanta maxaad ka malayn karaysaa oo cid u gurminaysa jirin? Halkaa duruuf baa ka jirta. Waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay baa awood leh, Ilaahay baan u baryaynaa, annagu itaal kalama lihin. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay shacabkeeda inay difaacdo waa waajib muqadis ah oo waxaad shalay u dhaarateen. Axmed Maxamed Islaan dantiisii ayuu wax walba ka hormariyey, uma shaqayn reer Jubbaland. Haddii keentay iyo asagaba way eedaysan yihiin. Axmed Maxamed Islaan waa inuu haddii Allah kuu idmayo iska daaya kursigaas oo isbeddel yimaadaa, oo haddii Allah kuu idmayo lala shaqeeyaa dowladdu oo meesha go'doonka laga daayaa. Xal ma leh. Axmed Madoobe waa nin dagaal sidiisaba. Axmed Madoobe nin nabadeed ma ahan. Axmed Madoobe waa nin dagaal, waa jamhad. Waxaad og tahay wuxuu ka soo dhex baxay madowgii maxaakiimta, qoladii islaamiyiinta ahayd buu ka soo dhex baxay. Waxaad og tahay Etoobiya inuu tagay oo haddii Allah kuu soo la soo maalgashtay, oo ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed uu ku faanayo, uu lahaa dhiig cusub baan ku shubannay, oo afkiisa uu ku faanay. Marka cid walba waxaan leeyahay Axmed Madoobe horta nabad nin wax ku qaata ma ahan. Axmed Madoobe markuu Kismaayo soo galay hadal uu yidhaha jiray haddaad xasuusata oo ah: "Anigu meyd baan ku imid, meyd baana ugu baxaya, meyd baan la imid, meydna waan kala baxaya." Yacni anoo dagaalamayaan soo gala, anoo dagaalamayana waa liga dirayaa wey. Wax doorasho la yidhahda kamay dhicin. Maanta awood buu ku haystaa, weligiisna wuxuu doonayaa inuu awood ku haysta. Sidaa aaweed dee dad Soomaaliyeed oo gobollo dhan ah oo midoobay cidna awood kuma haysan karta. Axmed Madoobe mar walba eedaysana wey, Jubbalandna eedaysan uu ka yahay, dowladda Soomaaliyeedna eedaysan uu ka yahay. Horta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo meesha tagtay iyo kuwa joogo daraawiishta Jubbaland dhammaan waa ciidamo Soomaaliyeed. Axmed Madoobe waa shaqi xukum ku haysaa, laakiin dhallinyaradu isdilaysa waa ciidan Soomaaliyeed weeye, dhalinyaro Soomaaliyeed weeye, dad ehelo walaalo ahoo wada dhashay weeye. Garanaysaa hadda Beled Xaawo ciidamada isku dilaya waxaa laga yaabaa laba wiiloo oyo wada dhashay inuu midba dhan ka soo jeedo. Ma ahan dad meelo laga kala keenay, ma ahan reero kale oo isku duulay, ma ahan dad gobollo kale laga qaaday, waa dadkii Geda iyo Beled Xaawo u dhashay weeye. Sidaa aaweed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee meesha deggan ee aqliga u saaxiibka ah, wiilashaa laisku laynaya say u kala badbaadi lahaayeen lagu kala badbaadiyey. Waxaan leeyahay nin kastoo Soomaali oo maanta Axmed Madoobe u dagaal galo oo la saftana maalin unbuu eedi doonaa hadduu noolaado. Axmed Madoobe markuu shalay u dhiibayey ma ahayn macnaha Axmed Madoobe inuu meesha go'doon geliyo, ma ahayn Axmed Madoobe inuu cid walba la shaqayn waayo. Waayo duruufta maantana haysata waxa weeye Axmed Madoobe dowladdii hore federaalkana waa la shaqayn waayey, tan maanta jirtana waa la shaqayn waayey. Marka labadii madaxweyneba asaga maxaa col kala dhigay hadduu Soomaali yahay? Midun muxuu heshiis ula han waayey? Madaxweyne Xasan Sheekh waad ogeed oo siyaasaddii uu ku yimid iyo doorashadiisii halgalka ugu weyn waxaa lahaa Axmed Maxamed Islaan iyo ninka la yidhaahda Deni, madaxweynaha Puntland baa lahaa, Axmed Saciid Deni. Maantana waad arkaysaayo haddii Alla ku idmayo ayagiibaa sidii maalintii Farmaajo ay ahaayeen noqday. Halkaa waxaa kaaga muuqata markaa in waxaan wax Soomaalida ka baxsan ay yihiin ay nimankan ku shaqaynayaan oo ay tahay waxbaba yaan laisugu imaan. Axmed Maxamed Islaan waxaan leeyahay hadduu nin Soomaali yahay, odu Soomaaliyeed yahay, nin islaama yahay, adeer intaad xukumi lahayd waad xukuntay, dadka u bannee dhallinyaro kaa firfircoon gobolka wax taraysa, dowladda la shaqaysanaysaa imaanayso. Haddaad leedahay xoog baan ku joogayaana, cidi kuma joogi karaysa, xooge waa lagaa dirayaa insha Allah.
Wallaahi dagaalka Xamse Cabdi Barraa ka dambeeya, ra'iisul wasaaraha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan odhan karaa waa ra'iisul wasaarihii hore, isagaa ka dambeeya dalkan iyo dadkan iyo reer Beled Xaawo, Mareexaan iyo Ogaadeen iyo beelaha kale Soomaaliyeed ee deganba. Beled Xaawa inuu dagaal ka curiya buu rabaa, dhexdoodana dagaal iyo isku diro. Marka aan waxaa aaminsanahay inuu ra'iisul wasaaruhu ka dambeeyo.
Waxaasoo dhanna khaladaadka dhimashada iyo dhaawacana waxaa dusha loo saari doonaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhaawaca dusha loo saari doonaa. Dalkan iyo dadkan iyo dadkan iyo dadkanna midnimo iyo wanaag iyo wadajir iyo ummad Soomaaliyeed in lagu wada noolaado ayaa muhiim ah. Qaran Soomaaliyeed oo daacada haddii la rabana waa in baarlamaanku codka kalsoonida ah ra'iisul wasaaraha kala noqdaan. Mooshinka imika golaha hor imaanayana daacad laga wada ahaadaa. Xildhibaanada gobollada Awdal ilaa iyo Kismaayo ka soo jeedana waa inay cod qacantaaga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilka kaga qaadaan. Male waana mahadsanti. Wallaahi wuxuu u saamayn doonaa laba dhinacba waa u saamayn doonaa. Dhimasho iyo dhaawac badan oo keena, dadkana colaadu kala dhex dhigi doonaa, ummadduna waa isnici doontaa. Laakiin midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada waxaa lagu heli karaa baarlamaanka oo qaranka Soomaaliyeed u taliya, shacbiga Soomaaliyeed u taliya, wanaagga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya. Waana mahadsanti. Wallaahi dowladdu xilligeedu waa fadhiid. Madaxweyne Axmed Madoobena waa madaxweyne lasoo doortay. Dalkan iyo dadkan iyo dadkan iyo maamul goboleedkana isagaa hogaamiya, isagaana madaxweyne ah. Dastuur baa lagu soo doortay, xildhibaano lasoo doortaa doortay, maxkamad saraa dhaarisay, nidaam sharciya guddi doorasho la ansixiyey baa dooratay. Marka waxaan leeyahay Madax Madoobe waa madaxweynaha dhabta ah maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalkuna saa ha ogsoonaato. Baarlamaankana waxaan codsi u diray, haddaanu shacbigii iyo afhayeenka shacbiga nahay, in deg deg mooshinkaasi u soo xilkana looga qaado. Waana mahadsanti. Arrintaasi waxba kama jiraan. Dalkan nidaam iyo dastuur iyo
Cabdirasaaq Xuseen, Cusub TV.